Cudurkan cusub ee ka dilaacay dalka Shiinaha ma aha kii ugu horreeyey ee laga soo tabiyo. Sidoo kale waxaa dhici karta inaanu noqon midka ugu dambeeya. Si kastaba ha ahaatee, weli dadka caalamka ku nool ayaa ka walwalsan raadkii uu ka tagay cudurkii safmareenka ahaa ee COVID-19. Mar kale ayaa wadnaha farta lagu hayaa oo waxaa laga cabsi qabaa cudur kale oo ka soo bilaawda dalka adduunka ugu tirada badan dadkiisu. Kani waa fayrus cusub oo hadalhayntiisu badatay, kaasoo fara ba'an ku hayo gobollada dalka Shiinaha. Magaciisu waa HMPV, Human Metapneumovirus. Waa fayrus ku dhacaya neefmareenka oo si weyn ugu eg cudurkii koronaha. Tani waxay abuurtay cabsi iyo jaawareer badan xilli uu si xowli ah ku faafayo, isaga oo soo ridanaya carruurta da'dooda ay ka yar tahay 14 jirka iyo dadka waaweyn. Laamaha caafimaadka ee dalkaas ayaa sheegay in cudurkani markii ugu horreysay ee la arkay 2001-dii, waana mid si deg deg ah ku faafaya, isagoona ka gudbay qunfaca iyo hindhista, sidoo kale taabashada qof bukaan ah ama meel uu taabtay. Calaamadaha cudurkan ayaa qofka ka soo ifbaxaya muddo 3 ilaa 6 maalmood gudahood ah, waxaana muuqanaysa dhammaan calaamadihii koronaha lagu yaqaanay, sida qandho daran iyo qunfac badan. Kadibna wuxuu u gudbayaa habdhiska neefmareenka sida dhuunta iyo sambabada. Dowladda Shiinaha oo war ka soo saartay xanuunkan ayaa sheegtay in aan loo helin wax tallaal ah ilaa hadda. Waxay sheegtay in daaweyntiisu ay ku kooban tahay daryeel iyo kahortag keliya, iyadoo ugu baaqday dadka in ay kahortag sameeyaan, sida xirashada maaskarada iyo in laga fogaado goobaha dadka isugu yimaadaan. Bahda caafimaadka waxay rumaysan yihiin in xanuunkan uu khatar ku yahay dadka nugul, sida carruurta, dadka waayeelka ah ama kuwa la nool xanuunada difaaca jirka saameeya, kaasoo keeni kara geeri xaaladaha qaar. Ilaa hadda ma jirto cabsi weyn oo laga qabo inuu dunida ku faafo, laakiin waxaa dhici karta inuu sidii koroonihii noqdo haddii la fududaysto. Haddaba ma suurtagal baa in caalamka mar kale soo wajahayo bandow ama lockdown iyo jahwareer caafimaad iyo mid dhaqaalaba?